Urur cusub oo yagleela baannu nahay. Kaah waa urur cusub oo yagleela, waa isbarasho oo dee dadku inuu na bartana kama maqnaa ujeeddooyinka socdaalka iyaga. Kaah ma aha mid xeegaan la leh xisbigii Kulmiye, balse waa urur isbeldeldoon ah oo mucaarad ah. Haddaannu muxaafad noqonayno, kamaannu tagneen xeradii iyo xisbigii aannu muddada dheer ka tirsanayn, kamaannu tagneen. Kaah maaha urur loo aasaasay dana gaara oo buulhunguri ah, ma aha urur dabada cidi ka riixayso, waa urur isbeddel doona. Sidaa nagaga warhaya, marti ay warqab ogow baa la yidhi, sidaa nagaga warhaya. Taana intaasan ka leehay. Maanta olole kuma jirro. Maalinta ay gaadho, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninbe ceesaantii ceelkeen. Maalintaasaannu aragtidayada, barnaamijkayaga, waxaannu dalkan hoggaamintiisa sidaannu u aragno, waxaas oo dhammi iyagoo luxdan ayaannu jeedin doonaa. Qodobka kale waxa weeye, degaannadan ay xukunto degmada Qorilugud iyo guud ahaanba gobolka Buuhoodle, shaqaaqooyin baa wakhtiyo badan ka dhacay nabadgelyo darraa. Nasiib darra ayay arrimahaasi ahaayeen, qadar Ilaahayna wuu keenay. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka, mudane iyo marwooyinba, degaankan Qorilugud iyo Buuhoodle sida looga hawlgalay deganaanshaha iyo nabadda maanta ka jirta iyo isu socodka iyo isdhexgalka. Waxaan leeyahay reer Qorilugud iyo reer Buuhoodle, anafo, utun, aargoosi, isu absheegasho iyo arami colaadeed midina u adeegi mayso nafihiinna iyo noloshiinna, balse waxaa u adeegaya inaad nabad ku wada noolaataan iyo inaad iskaashataan. Ilaahay waxaa laba Ilaahay baa u daawo qaaday, labana iyagaa daawo qaatay. Labada is-ood xigtee deriskaa Ilaahay baa u daawo qaaday, Ilaahay baana isu dooray. Waxa weeye in nabad lagu wada noolaado weeye baa waajiba. Xurgufaha iyo xisadaha yimaadda xiskeenna iyo caqligeenna waa inaynu ku xallinnaa, waa inaynu caqli ku xallinnaa dhibaatooyinka yimaadda. Halkudhig nin aqoon-yahana oo Caraba ayaa wuxuu ahaa: "Almuthaqifuuna ya'tuuna bixalli almashaakili bacda wuquuciha, waalcabaaqiratu yascawna limanciha qabla albid'i." Dadka xirfadda lihi waxay xoog saaraan inay mashaakilaadka iyo xurgufaha dhex yimaada inay xalliyaan, laakiin kuwa xikmadda badan lihi waxay xoog saaraan inaan xurgufiba iman. Waar haddaynu noqon kari weyne kuwaa xikmadda badan ee ka hortaga dhibaatooyinka, haddaynu ku guulaysan weynay inaynu noqonno kuwaa xikmadda badan ee mushkiladda ka hortaga, ma waxaynu ku guulaysan kari weynay inaynu noqonno kuwa xirfadda lehe xalliya mushkiladdu markay timaado? Waxaan leeyahay waa inaynu mashaakilaadkana xallinnaa, waa in la wada noolaadaa, waa in nabadgelyada laga shaqeeyaa. Dhaqaalaha iyo nolosha iyo wuxuba waxay ku xidhan yihiin nabadda. Waxa weeye arrintaa waxaan aad u xusayaa degaannadan colaadaa soo maray. Sidaa darteed waxa weeye waa in aynu nabadda ka wada shaqaynaa. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa deegaankan aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si weyn ayaan ugu mahadnaqayaa. Waa si wanaagsanna waa noo soo dhowayseen oo wanaagsan oo diiran. Wuxuu idhi Cabdikariin Xaaji Ducaale, Ilaahay u naxariistee, nin weyn oo caqli badan buu ahaa Caaqil Cabdikariin Xaaji Ducaale.
Yaa wuxuu yidhi soo dhowayntii hore waa wanaagsanayde, sogootiskuna yuu idinka xumaan. Yaa waa halkii laga odhan jiray allow habarta sima loo aasay, waase haddii axanku raacaa. Eraygaas waxba fasiri maayo, isagaa isfasiraya. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan, waa idiin mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.